لك الشكر، رب لك الفضل، رب لك المنة، رب لك المنة.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول رب العالمين وعلى آله وأصحابه أفضل العالمين بعد الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu fadhinaa fadhigii saddexaad ee muxaadarooyinkii halkudhigoodu ahaa "Calaykum bisunnatii", waxaad laasimtaan oo aada ku dhegtaan sunnadayda. Waa weedhii nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh uu yidhi. Fadhigan saddexaad muxaadarada aynu u fadhinno ciwaankeedu wuxuu yahay "Aathaaru almacaasi cala alfardi waalmujtamac", raadadka macaasidu ay ku leedahay qofka iyo dadka oo idilba saameynta ay ku leedahay. Waxaa muxaadarada inoo faahfaahin doona, inoona soo jeedin doona shiikheenna Sheekh Cabdirasaaq Saleebaan Dirir. Shiikhuna waa ustaad ka mida ee barayaasha Machadu Sunna iyo Jaamacadda Golis. Ku dheeraan maayo faahfaahintiisa oo waa la wada garanayaa, waa ghaniyun can itacriif. Shiikhaan kusoo dhoweynayaa, falyatafadal ishaykhu mashkuuran wama'juura.
الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaa dabadeed, walaalayaal, sidaa sheekhu sheegay, kelmaddu caawa waxay ku saabsanaan doontaa mowduuc ciwaankiisu yahay "Aathaaru almacaasi waldunuub cala alfardi walmujtamac". Runtii waa mowduuc ballaadhan oo aan fadhi iyo laba fadhi lagu soo koobi karin. Macaasida iyo dunuubtu raadadkay waxa weeyaan ku reebayaan qofkaa macsida sameeyey iyo mujtamaca ka agdhowba ama mujtamaca guud ahaanba. Waynu iska soo koobkoobaynaa insha Allahu tacaala. Ugu horeyn, waxaynu ogsoonnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo abuurtay inaynu Ilaahay ateecno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan oo dhan aynu ku nool lahay ee adduunyada, cirarka iyo dhulalka, buuraha, badaha iyo waxa weeyaan adduunka oo dhan, wuxuu Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala innaga inay noo khidmeeyaan. Innagana Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii caabudno oo aynu Ilaahay ateecno. Alle wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun." Jin iyo insi toona umaan abuuran inay i caabudaan oo cibaadada aniga ii gaar yeelaan, wax kale umaan abuuran, intaasaan u abuuray. Ilaahay inaynu ateecno in badan baa Ilaahay Qur'aanka ku sheegay: "Wa atiicu Allaha wa atiicu rasuul, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuul, waman yutic illaha warasuulahu." Qur-aan badan ayaa soo arooray oo laynagu farayo inaynu Ilaahay ateecno, maqalno, amarkiisa qaadano, wuxuu ina yidhi ka tagana aynu ka dheeraano. Sidaa daraaddeed, qofka Ilaahay ateeca inta uu adduunyada joogo oo Ilaahay amarkiisa qaata, adduun iyo aakhiraba waa liibaanaya. Waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayattaqih faulaa'ika hum alfaa'izuun. Fawz iyo liibaan adduun iyo aakhiraba waa liibaanaya qofku hadduu Ilaahay ateeci waayo. Daaca waxaa ka soo horjeeda macsiyo.
Waana ta mawduuceenu ku saabsan yahay. Macsiyadu iyo dembiga iyo mukhaalafadu waa isku mid. Almacsiyatu waldanbu walmukhaalafa waa amarka Ilahay oo la qaadan waayo. Munkar isagu waa ka duwan yahay oo waa ka caamsan yahay, oo munkarka cidda la imanaysa shardi uma aha inuu mukalaf yahay. Qofaan mukalafba ahayn oo waxbaba loo qorayn oo marfuuculqalam ah ayaa wuxuu ku dhacayaa uu munkar noqon karaa. Marka munkarka iyo macsida way kala duwan yihiin. Iminka maalan ilmaha yari hadduu samaynayo waxaan bannaanayn oo uu musxafka ku ciyaarayo tusaale ahaan, dee isagu ku dambaabi maayo, macsiyo isagu kuma dhicin, waayo mukalafba maaha. Laakiin qofka arkayaa waa inuu gacanta ka qabtaa, munkar weeye. Munkarkana wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu. Laba ilmoo yaroo isdilaya haddaad aragto, haysoran warkuun dembiba male, iska dhaaf, adiga ku dambaabaya, waayo munkar baad dhaaftay. Dee nin waalani wuxuu samaynayo waa inaad ka qabataa. Hadduu masaajidka ku ciyaarayo nin waalani oo ka waawaaleeyahay, isagu ku dambaabi maayo, laakiin adiga ayaa haddaad ka qaamusto aad waxa weye ka qaban weydo ku dambaabaya. Marka macsiyo iyo dembi iyo mukhaalafo waa isku mid, laakiin munkarku waa ka caamsan yahay. Macsiyada, walaalayaal, haddii la sameeyo oo Ilaahay amarkiisa la khilaafo oo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn uu qofku ku dhaco ama Ilaahay amarkiisa uu qaadan waayo, macsidaasi raad bay ku keentaa qofka iyo mujtamacaba, raad bay ku keentaa xun. Raadkay ku keento waxaa ka mid ah dee naar bay u sababaysaaba. Waman yacsi illaaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naara, nacuudu billahi min annaar. Qofka Ilaahay caasiya baa la yidhi iyo rasuulkiisa, Ilahay naar buu gelinayaa. Marka alcisyaan raadadka uu keenaya waxaa ka mida ugu waaweyn dee naar inuu sababayo haddaanu qofku ka toobad keenin. Waxyaabaha uu cisyaanku raadka uu ku yeelanayo fardiga iyo mujtamaca way badan yihiin. Dhowr qodob baynu iska dul taagaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah, waxaa la odhan karaa shar kastoo adduunka ka dhacaa iyo fasaad kasta oo dhacaa waa bisababi almacsiya, waa macsi daraaddeed buu ku yimi addoommaha Ilaahay caasiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: dahara alfasaadu fi lbiri waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Fasaadkii baa ka soo ifbaxay beriga iyo baddaba, bima kasabat aydi nnaas, waxay dadku kasbadeen sababtiisa uga soo ifbaxay. Marka fasaad kasta oo dhacay waxaa loo sababeeyey bimaa kasabat aydi nnaas, waa macaasida. Wuxuu Ilaahay yidhi: waman yacsi illaaha, wuxuu Ilaahay yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax kastoo idin asiibay oo musiibo ah, ha yaraado ha weynaado, Ilahay wuxuu yihi: fabimaa kasabat aydiikum, waa waxay gacmihiinu kasbadeen. Macaasi aad la timaadeen ama macsiyo aad ku dhacdeen ayaa musiibadaas idinku asiibtay. Marka musiibo kastoo dhacday bini aadamka ku dhacda waxaa sababka ah, walaalayaal, macaasida ay la yimaadeen bini aadamku. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen musiibadii ugu weyneyd ama musiibadii ugu horreysay, awalu musiiba, soo Ilaahay ma odhan: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum?
Ahlucilmigu waxay yidhahdeen musiibada ugu horreysa ee bani aadamka ku dhacday waxay ahayd ikhraaju alabaweyni min aljanna. Aabbaheen iyo hooyadeen jannada in laga soo saaro, Aadam iyo Xawaa jannada in laga soo saaro. Maxaa u sabab ahaa? Maxaa u sabab ahaa? Macsiyaa u sabab ahayd. Geed la yidhi ha cunin Nabiyullaahi Aadam, jannada ay ku noolaayeen, jannada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la yidhi joog Aadam iyo Xawaa. Waxaa la yidhi gaajoon maysaan, ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Waxaa la yidhi Aadamuu jannadaasaa ku jiraysaan, ku gaajoon maysaan, kuna arradi maysaan, ku harraadi maysaan, kuna milcoon maysaanoo qoraxda qorax idin gubi mayso. Jannadaasaa ku jiraysaan bilaa warwar, bilaa gaajo, bilaa haraad, bilaa murugo, bilaa dhibaatoo dhan. Laakiin waa loo sii sheego, waxaa la yidhi cadow nin ah baa jira oo raba jannada inuu idinka saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u sii sheegay, waxaa la yidhi ina hada caduwun laka walizawjika falaa yukhrijannakumaa min aljanna. Bimacnaa lama odhanin wuxuu idin amraya ha la imanina oo geedku idin oran doono cuna ha cunina, ee waxaa la sheegay macsidaasi ha dhowtole waxay sababi doonto oo ah jannada in laga saaro. Waxaa la yidhi falaa yukhrijannakumaa min aljannati. Ninkaasi cadow buu idin yahay, adiga iyo zawjadaadaba cadow buu idin yahay, wuxuuna rabaa inuu jannada idinka saaro. Intaad dambaabtaan jannada laydinka caydhiyo. Falaa yukhrijannakumaa min aljannati. Oo jannada haddii laydinka saaro maxaa dhacaya? Fatashqaa, kadeed oo dhan markaa uu ku bilaabmo. Gaajadii la yidhi ina laka anlaa tajuuca fiiha, gaajo, haraad, milic, murugo, dhibaato oo dhan baa adduunyada dee loogu imanaya. Jannada waxaas may oolin. Dabadeetna Nabiyullaahi Aadam de waa kii waxa weeye Qur-aanka in badan lagaga warramay, amarkii Ilaahay khilaafay, inkastuu markii dambe ka toobad keenay, toobaddiina Ilaahay ka aqbalay, haddana jannada in laga soo saaro waxaa keenay cisyaan, amarkii Ilaahay oo waxa weeye uu khilaafay. Ibliis laftiisa inuu noqdo qof naxariista Ilaahay laga dheereeyo oo waxa weeye nacdo la saaro, dee macsi baa u sababahay. Ilaahay wuxuu amray inuu Aadam u sujuudo, Ilahay amarkiisii buu diiday. Qaala aasjudu liman khalaqta diina. Ilahay mid aad dhooba ka abuurtay baan u sujuudaa, uma sujuudayo. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Amarkii Ilahay buu caasiyey. Dabadeetna cusyaanka amarkii Ilahay uu caasiyey ayaa lacnadaasi ugu dhacday. Oo aynu acuudu billahi min ashaytaan arajiim taa u haynaa, rajiim baynu sii raacinaynaa, la dheereeyey, la fogeeyey, waa bisababi almacsiya. Walaalayaal, macaasida aahaarta iyo raadadka ay ka tagto waxaa ka mid ah qofka macsida sameeyey ku reebayso. Waa sababun lixirmaani alarsaaq, waa sabab keensanaya qofka arsaaqdii in laga manciyaba. Arsaaq kuu soo socotay ayaa bisababi macsiyatin aada samaysay lagaaga leexinaya, qof kale loo leexinaya haddii la doono. Waayo in badan baa Qur-aanka lagu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ateeca, maxaa la yidhi? Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Taa macnaheedu muxuu noqonaya? Qofka Ilahay ka baqi waayo, ateeci waaye, dee ma helaya taa. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib heli maayo.
Ilahay wuxuu yidhi: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Haddii dadku Ilaahay ay ateeci lahaayeen oo Alla kacabsi ay la iman lahaayeen, khayraadka o dhan baa loo furi lahaa, samadaasna waa la furi lahaa, dhulkana waa la furi lahaa. Lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i walard. Lakin maxaa dhacay? Walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Cisyaan bay la yimaadeen, cisyaankaasaa sababay abaaraha iyo musaa'ibta iyo waxyaabaad arkayso. Waxa uu kale Ilaahay yidhi: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqa. Hadday toosnaan lahaayeen baa layidhi, waxaanu ka waraabin lahay la asqaynaahum maa'an qadaqan. Hadday toosnaan waayaan, arsaaqda heli maayaan wey macnaheedu. Bal nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiis Imaam Axmed Musnad ku soo wariyey, ina alrajula layuxramu arisqa bidanbin yusiibuhu. Fii Musnad Imaam Axmed buu ku yaal. Nebigu wuxuu yidhi: ina alrajula, qof baa loo jeedaa iminka, nin qura maaha, nin iyo gabadh labadaba noqon karaa. Qofku layuxramu risqa, wax laga qadiyaa arsaaqda, bidanbin yusiibuhu, dembi uu ku dhacay daraaddii ayaa lagaga qadiyaa. Marka macaasidu waa waxyaabaha arsaaqda qofka lagaga qadiyo, waa waxyaabaha wa fi samaa'i risqukum, soo lama odhanin. Dee samada Ilahay wuxuu ku furayaa haddii Ilahay la ateeco. Masaa'ibkan jira, walaalayaal, ee ay ka mid tahay dadkii inay cabanayaan, maciishadii baana lagu qaaligareeyey, sicir barar baa jira, wax walba waa qaaligaroobeen, abaaraha laga cabanaya sanadadii u dambeysay, xataa kuwii wax haystay waxay ka cabanayaan waxba baraka ma leh, barakadiiba laga qaaday. Kullu hada waa bisababi almacaasi waaddunuub. Dadku meel kale u tiirinayaan, ina aragteen iyo kale mooye, meelo kale loo tiirinayaa. Qaar xukuumadday u tiirinayaan oo xukuumaddii baa sidan oo sidan oo sidan samaysay. War xukuumadda maxaad ugu tiirinaysa? Wamaa asaabakum min musiibatin haye fabimaa facalat alxukuumatu, de lama odhan, ee waxaa la yidhi fabimaa kasabat aydiikum. Qaarba meel bay u tiirinayaan. Qaar baa le waxaa la isku laayey Ruushia, waxaa islaayey iyo Ukraine. War Ruush iyo Ukraine maxay naga galay? Ilaahay u noqda oo Ilaahay u toobad keena, oo waxa weeye dunuubta iyo macaasida faraha lagula jiro ha lagala baxo, oo dadka xoolaha haystaan zakada ha bixiyaan, oo Ilaahay ka boqo, salaadda hala tukado. Haddii intaa la isku waanin lahaa, bal u fiirso salaadda marka la qiimo, bal magaalada laamiga sidaa usoo mar, wallaahi baanad moodayn dad muslimiina, beled muslimba inaad ku nooshahay moodi maysa. Dadkii zaxmaddu waaba sidiiba. Salaada maqrib haddii ragcadi kaa yaro tagto oo aad meelaha kusoo daado is tiraahdo soo gaadh laamiga, kaanamaa waxa weeyaan aan salaadimo waqtigeedii la gaadhin. Dadkii gawaadhida watay iyo kuwii basaska la socday iyo kuwii laamiga marayay iyo kuwii iska fadhfadhiyay maqaaxyaaba way fadhiyaan. Markaasay doonayaan maceeshadu inay u jabto, markaasay doonayaan waxa weeye barake iyo khayr inay helaan. Ilaahay inaguna waxbaynu ka rabnaa, isna waxbuu inaga rabaa. Dee Ilahay inaguna waxbaynu ka rabnaa, isna waxbuu inaga rabaa. Ilaahu waxaanu kaa rabnana na sii, waxaan naga rabtana diidnay. Dee taasi ma shaqaynayso, cadaalad maaha. Marka waxyaabaha, walaalayaal, raadadka ay macaasidu ka tagto waa ka mid waxa weeyaan arsaaqda inay manciso. Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, isagii aabihiiba ilaa raallaa ka noqdeen, hadalaadu qiimo badan buu yidhi. Wuxuu yihi: waina lisayi'ati sawaadan fi lwajhi wa dulmatan fi lqalbi wa wahnan fi lbadani wa naqsan fi lrisqi wa buqdan fi quluubi alkhalqi. Aharka Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu ku sheegay shan arrimood oo ay macaasidu keensato. Shan arrimood oo ay macaasidu keensato, dembiga aad ku dhacdaa, shan arrimood oo ay keensato ayuu Cabdillahi bni Cabbaas aharkaa ku sheegay.
Kow, sayi-ada iyo macaasida iyo xumaantu waxay keensataa buu yidhi sawaadan fi lwajhi, madow baa wejiga la saaraya. Qofka markuu mudiic yahay, Ilaahay ateeco, ee uu Ilaahay u tukado, ee qof wanaagsan oo Ilaahay ateeco iyo saalixa uu yahay, iftiin iyo nuur adduun iyo aakhiraba Ilahay nuur buu siiyaa. Nuur baa kasoo iftiimaya o kasoo ka muuqanaya, wejigiisa laga arkaya. Haddii uu qofku macaasi ku dhaco ma la yimaadana, wejigiisa madow baa la saaraya, sawaadan fi lwajhi wa dulmatan fi lqalbi, qalbigana gudcur iyo madow baa la gelinaya. Suu nebigu ma oran marka waxa weeye uu ka warramayay fitanka qofku inuu dhex galo, nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa. Qalbigu markastoo macsiya uu qofku ku dhaco, dhibic madow baa la saaraa, dhibic kaleo madow baa la saaraa. Hadduu ka toobad keeni waayo, dhibicdaasun baa ku soconaysa ilaa maa qalbigiisii uu madoobaado, waxa weye gebigiisa uu xidhmo. Kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Waa bisababi almacaasi, waa macaasida waxyaaba ay keensato. Waxaa ka mid, walaalayaal, waxyaabaha Cabdillahi bn Cabaas sheegay, waa wahnan fi lbadan, dacfi iyo taagdaro badankiisa iyo jirhkiisa, isagoo xoog weyn oo halkaa markuu marayo lays odhanayo kan shan hadday isugu tagaan dhulka lama dhigi karayo, ayaa haddana dacfi baa ku sugan iyo taagdaro bisababi almacaasi. Waayo daacada iyo taqwada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa lagu toosnaadaa quwa laga helaa, awood baa laga helaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Nabiy llaahi Huuda qoomkiisa la hadlaya: wayaa qowm istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursil isamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Qofku haddii uu istikfaar badan la yimaado, Ilaahay uu ateeco, salaadda uu badiyo, Qur-aan akhriska uu badiyo, adkaarta uu badiyo, quwuu helaya iyo awood. Baaduu tijaabi, adigoo jiimba ciyaarin ayaa gacantaada iyo waxa weye awooddaada waxa weeye la arki doonaa. Marka waa quwa, quwatun fi lbadan ayaa daacada laga helaa, wa bilcagsi waxa weeye dacfi iyo waxa weeye taagdaro ayaa macaasida laga helaa. Waxaa ka mid a wanaqsan fi risqi, tayn hadda tilmaamaynay, nuqsaan xagga risqiga ku dhacdana macaasidu way sababtaa iyo sayi-adu. Waxaa ka mid a wa buqdan fii quluubi alkhalqi, buqdi iyo cadhaa loo geliyaa dadka waxa weeye qalbiyadooda, dadkuba way nacayaanba. Qofka wanaagsan dadku way jecel yihiin, waayo Ilaahay baa jecel, jacaylkii Ilaahay jeclaaday baa arlada loo soo dejinayaa, sida xadiisku sheegay. Ilaahay Jibriil buu waxyooda oo la hadlaa, hebel waan jecelahay jeclow, markaasuu jeclaadaa. Jibriilna malaa'igtuu soo gaadhsiiya ilaa iyo dhulka laga soo gaadhsiiyo. Dadku way iska jecel yihiin, way ixtiraamayaan, way qadarinayaan. Qofka waxa weeye mufsidka ee macaasida sameeya, Ilahay amarkiisa khilaafana, waa bilcagsi hada, dadku waa necab yihiin, ma rabaan. Marka waxyaabahaas oo dhan way keenaan waxa weeye macaasida sababtoo keenta. Wuxuu yidhi Fudayl ibnu Ciyaad sheekhaasi, wuxuu yidhi: innii la acsi illaah, wuxuu yidhi Ilaahay baan caasiyaa. Ila dadku waa dambaabayaan, ambiyadun baa dee waxa weeye cisyaan aan la imanaynin, laakiin dhammaan dadku waa dambaabayaan. Wuxuu yidhi sheekhaasi, dembi baa iga dhaco, cusyaan baa iga dhaca, fa acrifu dalika fii khuluqi daabatii wa khaadimii wa imra'atii. Dembi haddaan sameeyey buu yidhi, dembigaa waxaan ka arkaa buu yidhi, dhibka uu igu geystay dara waxaan ka helaa ama ku arkaa gabadhayda oo khaadimka ii shaqaynaya, daabadayda, iyagoo wuxuuba isanifsan oo si aho gabadhii aan maanta ku kala tagnay farxad iyo wanaag. Haddaan dembi kusoo dhaco, cisyaan soo sameeyo oo aan mukhaalafo la yimaado, iyadoo nooc kalaa baan caawa imanaya bedelanba. Hadda marka waa inaad naftaada dib ugu noqotaa, aad tidhahdaa hada bisababi almacsiya, ha cid kale ha u tiirin.
Miskiinadana ha u tiirinin, waxa weeye naftaada u tiiri, adigu dib isugu laabadee, tub ila Allah. Bal maanta dib malafkaaga dib u baaro, waxaad tidhahdaa saaka wanigii ka lahaye, saakana waa tii caadiga iska ahayde, maxaa dhacay? Barqadii halkaasaad martay, wallahi odaygi waxaa sameeyey, astaqfirullah. Markaa Ilaahay u toobadkeen, khalaas. Marka sheikhu wuxuu leeyahay meel kaleba aanan ka helinba, gabadhayda iyo khaadimka ii shaqaynaya iyo daabadaydaan ka arkaa buu yidhi dhibka ay leedahay macsidaas. Walaalayaal, raadadka macsidu ka tagto ee fardiga iyo mujtamacba kaga tagto waxaa ka mid ah alwaxshatu fi lqalbi. Waxsha wax la yidhaahdo, cidlo cidla iyo baqdin qofka qalbigiisa ku samaynaysa. Qofku markuu Ilaahay ateecayo ee uu Qur-aan akhrisanayo ama uu iska dikriyaya halkaa fadhiyo, Ilaahay buu heshanaya, biqi maayo, laa yakhaaf. Laakiin markuu qofku cusyaan iyo dembi la imanayo, uu baqayaa, sibuu argagaxsan yahay, khawf iyo baqdin iyo waxaweye murugaa meeshii taalla, waayo shaydaan baa de waxaweye weheshanaya. Haddii waxa weeyaan uu qofku uu ku sugan yahay taaco iyo wanaag, nimcuu ku sugan yahay, bashbashii barwaaqo. Ilahay wuxuu yidhi: ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Dadka wan wanaagsani naciim bay ku sugan yihiin baa la yidhi, kuwa fujaarta ee xunxunina lafii jaxiim bay ku sugan yihiin. Ibnulqayim raxmat ullaahi calayhi, caalimkaa weyni, faa'iida ayuu aayadda ka sheegay. Wuxuu yidhi naciimkan iyo jaxiimkan la sheegaya aakhiro oo qura maaha, saddexda daaroodba way ku dhacaysaa: daarta adduunyada, daarulbarsakh oo qabriga ah, iyo daarta dambe aakhiro. Qofku hadduu wanaagsan yahay oo qof mutiic oo Ilaahay ateeco yahay, adduunka naciim buu ku sugan yahay, ina alabraara lafii naciim. Qabriga markuu galana naciim buu ku sugan yahay, ina alabraara lafii naciim. Aakhira markuu tagana naciim buu ku sugan yahay. Maha aakhiro keliya buu yiri. Haddii uu qof xun yahay oo faajirana oo amarka Ilaahay aan qaadanaynin, macsiyada uu sameeyaa lafii jaxiim baa u taallaa saddexda nooc, saddexda daaroodba, adduunya iyo qabriga iyo aakhiraba. Markaasaa wuxuu odhanayaa sheekhu raxmat ullaahi calayh, wuxuu odhanayaa: wahal ilcadaabu ilaa cadaabu alqalbi, wa ayu cadaabin ashaddu min alkhawfi walhami walxusni wa dayqi asadri. Cadaabka ka xun muxuu yahay? Markii qofku adduunyada joogo, murugo iyo welwel iyo waxa weeye laabtiisoo cidhiidhiya, kullu dalika waxa weeyaan waa macaasidu waxyaabahay keenayso, waa macaasida waxyaabaha ay keenayso. Lakiin qofku hadduu qof wanaagsan yahay oo mutiico Ilaahay ateecay, waxaa la yidhi falaa khawfun calayhim, faman aamana wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxaa la yidhi faman aamana wa aslaxa, qofka iimaan la yimaada camalkiisana wanaajiya, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, addunya aakhiratana waa murugoonaya. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka taana walaalayaal, waxshadaa qalbiga iyo baqdintaa iyo walwalkaa, qofku markuu macsida badsado xataa waxay dhici karta inuu kaba dhigaba. Markuu fakeray ee isla sheekaystay ee gebigiisuba, nin baa shalay ii sheekeeyey, nin wadaadaa shalay ii sheekeeyey, wuxuu gu yidhi anigoo iska wanaagsan ayuun bay nimani duufsadeenoo qaadkii baan bartay. Wuxuu yidhi duhurkii qaadkaan ku fadhiisto waagaa igu beriya, sidaan u qayilayo gawdaa ugu hayo. Muddo markii aan joogay waxbaa igu furmay buu yidhi, tashuush gebigayga, waaban fakeray, waan isla sheekaystay. Markaan magaalada soo galo waxaan u moodayaa dadka oo dhaniba in aniga ay hadal hayaan, ya dadkiiba in aniga ay hadal hayaan baan moodayaa buu yidhi. Deetana sa igu wanaagsanaa wuxuu yidhi markaan arrinkaa arko masaajidkaan galaa buu yidhi, jis Qur-aan aan akhristaa, alxamdu lilah, Ilaahay wixiiba waa iga kaxeeyaa. Haddaan kaba soo baxo masaajidka oo dadkii soo dhex galo, waxaan u qaadanayaa dadkuba in aniga hadal hayaan. De markaa waan isku dhacaynaa, maxay ku hadalhaysaa?
Waxay keensatay, buu yidhi, inaan masaajidka galo casar iyo maqrib iyo cishaba masaajid aan ka soo bixi waayo. Markaan ka soo baxo caladuul gurigayga qabto, waayo haddii kale dadkaan isku dhacaynaa. Alxamdulilah, markii dambe ninkii Ilahay wixii ka kaxeeyey. Laakiin waa mushkiladda ay leedahay macaasidu. Qaadka dadka cunaya bal eega, way isla wada sheekaysanayaan. Tashuush, waxshatu fi lqalbi. Waxaa ka mid a, walaalayaal, aahaarta ay ka tagto macaasidu xirmaanu alcilmi waalbasiira. Qofku waxay ka qadisaa cilmigii shareecada iyo basiiradii qalbiga ayay ka qadisaa. Looba furi maayaba. Baab kasta uu is idhaahdo baro, waxa weeyaan hirig oo ku adagi. Haddii uu barto wax looga furana, waxba ku intifaaci maayo bisababi almacaasi, macaasida sababteeda. Imaamu Shaafici ayaa wuxuu yidhi: sheekhayga baan u tegey Wakiic, waan u ashkatooday, waxaan uga ashkatooday xifdi xumaantayda. Imaamu Shaafici baa wuxuu ka ashkatoonayaa xifdi xumaan. Wuxuu yidhi: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Wuxuu yidhi: waxaan u ashkatooday sheekhaygii Wakiic, waxaanan uga ashkatooday xifdigayga liita, waxaan qaybaba wayba ilaawayaan. Deetana wuxuu igu yidhi: dee macaasida iska ilaali, cilmigana waa nuur, nuurka Ilaahayna laguma hanuuniyo qof waxa weeye Ilaahay caasiyey laguma hanuuniyo. Marka macaasida intaad ku dhex jirtay oo aad waxa weeye dunuub ku dhex jirto, dee wax badan oo cilmiga ayaa lagaa qadinaya. Haddii laakiin qofku cilmigaa uu baranayo uu ku camal falo, uu ku dhaqmo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abwaab fara badan buu u furayaa. Imaamu Shaafici mar kale sheekhiisii Maalik ibnu Anas isagoo hor fadhiya ayaa waxa la yihi sheekhu sidaasuu u eegay, Shaafici buu sidaa u eegay. Deetana wuxuu ku arkay dakaa badan iyo waxaweeye fiirsasho badan, maskaxan inaba caadi ahayn. Imaamu Shaafici inaba caadi mu ahayn dee marka laga warramo siiradiisa. Sheekhiisii baa ka yaabay. Deetana hadal qiimo badan buu ku yidhi. Imaamu Maalik baa Shaafici la hadlay oo hortiisa fadhiya. Wuxuu yihi: innii ara Allaha qad alqaa calaa qalbika nuuran falaa tudfi'uhu bidulmati almacsiya. Wuxuu yidhi: niyo waxaan arkaa Ilaahay qalbigaaga inuu geliyey nuur ayaan kugu arkaa. Sidaa daraaddeed nuurka ha iskaga baktiinin, buu yidhi Shaaficiyow, bidulmati almacaasi, macaasidu dulmaday leedahay iskaga baktiinin. Waa hadal aad u qiimo badan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, raadadka ay macaasidu ka tagto ee ay sababto tasallud alacdaa, cadowiyada in lagugu sallido. Ummadda waxa weeyaan amarka Ilaahay qaadan weyda ee Ilaahay amarkiisa ku toosnaan weyda, cadowyaa lagu sallidaa. Fardiga waa saasi leeg. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: waaladii nafsii biyadihi lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkar aw layuushikana Allahu an yabcatha calaykum cadaaba min cindihi uma tadcuunahu falaa yustajaaba lakum. Cali bn Abi Taalibna wuxuu yidhi: wamaa nazla balaaun ila bidanbin walaa rufica ila bitowbatin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waa soo koobkoobaynaaye, macaasida aahaarta iyo raadadka ay ka tagto waxaa ka mid ah waxay noqotaa macaasidu waxay sababtaa xirmaanu taaca, qofka daacada in laga qadiyo, oo qofkii wuxuu jecel yahay inuu Qur-aan akhriyo, haddana waxa weeyaan isagoo masaajidka uu kasii baxaya buu sarkaya, maba akhriyayaba. Wuxuu doonayaa inuu salaatuleyl habeenkii u kaco, la waafajin maayo.
Wuxuu rabaa inuu salaatulfajriga jamca ka soo qeyb galo. Waxaa laga qadinayaa daacadii bisababi almacaasi, macaasi daraaddeed. Munaafiqiinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: walow araaduu alkhuruuja la cadduu lahu cuddatan walaakin kariha Allahu bicaahahum. Ilaahay baaba nacay inay soo baxaan nimankaniyo waxa weeye intay nebiga iyo muslimiinta raacaan si dhaboo la jihaad tagaan. Ilahay baa karaahiyeysto nacay. Walaakin kariha Allahu bicaahahum. Haddii laakiin qofku macaasida uu dee joojiyo oo uu ka toobad keeno oo daacada iyo Ilaahay dhowaanshaha u dhowaanayana uu farabadiyo, daacaba daacay usii dhiibaysaa, daacaba daaco ayay usii dhiibaysaa. Waatay culimmadu yidhahdeen: ina min hawaabi alxasanati alxasanata bacdaha. Xasanada aada samayso abaalmarinta lagaa abaalmarinaya waxaa ka mid ah in mid kale lagu waafajiyo. Taa lagu waafajiyeyna waxaa abaalmarinteeda ka mid ah in mid kale lagu waafajiyo. Saas unu socoto. Salaatuleysha aad ku taag weyday unaad aragto adigoo kacaya un labada ama labadii mar ay ku fududaato. Marka waa haddaad macaasida faraha kala baxdo. Wa bilcagsi waxay culimmadu yidhaahdeen: wa ina min cuquubi sayi'ati alsayi'ata bacdaha. Xumaanta iyo macsiyada cuquubadeeda waxaa ka mid ah in xumaan kale haddana aad samayso ku dhacdo, taasina ay mid kale kuusii fududayso, taasina ay mid kale kuusii fududayso, ilaa iyo marka dambe kufriya gaalnimo ay kula gashaba, walciyaadu billah. Waayo macaasidu wax kale ma aha, waxa weeye waa dhambaal ay soo dirsatay gaalnimadii. Gaalnimadii baa dhambaal iska soo horraysiinaysa iyo fariimo. Fariimihii ay soo dirsatay macaasidan baa ka mid ah. Hadduu marka qofku macaasidii aqbalo, hadduu fariintii ka diidana oo waraaqdiiba jeexjeexo yidhahdo khalaas tan akhriba maayo, warkaasi waa dhaafay dee. Haddii laakiin dhambaal kastoo macsi gaalnimadu soo dirsato uu iska akhristo uun, nin wanaagsana sida loo soo qoray, khalaas akhrisay kaa, ta kalena akhrisay, ta kalena akhrisay, aakhirkii gaalnimadii unbuu galay uun. Nacuudu billahi min dalik. Macaasida waxa weeyaan aahaarta iyo raadadka ay ka tagta walaalayaal ka mida. Waxaa ka mida walaalayaal macaasidu raadadkay ka tagto waa sababun lihawaani alcabdi calaa rabbihi. Waa sabab keensanaysa macsiyadu addoonku inuu noqdo qof liita oo dulliya Ilahay agtiisa. Ilaahay qof dulliya buu ka dhigaya, karaamana uu yeeli maayo macsiyadaa uu sameeyey daraaddeed. Waman yuhni illaahu famaa lahu min mukrim. Wuxuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam: wajucila adullu walsagaaru calaa man khalafa amrii. Dullinimada iyo liidashadaba waxaa la yeelay cidda amarkayga khilaafta buu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa qof liita, siduu doono dadkaa ugu muuqdo nin jaahle, laakiin waa dulli, waa qof liita weeye qofkay amarka Ilaahay qaadan waayey ee macaasida dhex dabaalanaya. Waayo daacada iyo alla kacabsiga iyo taqwada iyo Ilaahay amarkiisoo loogu toosnaadaa sharafta lagu helaa. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cizada Ilahay baa iskale, rasuulkiisaa leh, mu'miniintaa leh, dadka mu'miniinta. Laakiin macsiyada iyo dunuubta iyo mukhaalafaadka dulli baa lagu helaa iyo liidasha lagu helaa. Alimaamu Xasan Albisri ayaa hadal aad iyo aada u qiimo badan yidhi. Wuxuu yidhi: haanuu calayhi facasow walow cazuu lacasamahum. Wuxuu yidhi Ilaahay agtiisa wax dulliya bay ka noqdeenoo liita, markaasay Ilaahay caasiyeen. Haddii Ilaahay agtiisa wax casiiza ay ka noqon lahaayeen oo sharaf leh, Ilahay waa ilaalin lahaa. Sow ma ogid qofka mutiica Ilaahay ateeca ee Ilaahay amarkiisa u hoggaansama ee taqiga ah, Ilahay waa ilaaliyaa, macaasiduu ka dhowraaba.
Xadiiska qudsigii arbiciinka ku yaalay, addoonka haddii Ilaahay jeclaado, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih wa basarahu aladii yubsiru bih ila aakhiri alxadiid. Xadiisulqudsigu wuxuu sheegayaa addoonka marka Ilaahay jeclaado, ila addoonka Ilaahay jeclaanaya waa addoon mudiic oo Ilaahay ateecay. Wuxuu Ilaahay yidhi waxaan noqdaa maqalkiisa uu wax ku maqlayo, bimacnaa maqalkiisaan u ilaaliyaa, xumaantaba waa laga ilaalinayaaba. Araggiisaa noqdaa, araggiisaa loo xifdinayaa, xumaanta waa looga xifdinayaa. Gacanta wax ku qabsanayo xumaanta waa laga ilaalinaya. Haddii laakiin qofku qof caasiya uu yahay oo Ilaahay amarkiisa khilaafay, de waxa weeye xumaanta waa loo sahlayaaba. Ka la ilaalinaya waa qofka mutaqiga Ilahay ka baqay. Nabiyullaahi Yuusuf waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramay Qur-aanka, walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Faaxishadii iyo xumaantii oo diyaaraba halkan taalla, gabadh isa soo diyaarisay, qurux badan, guri cidla ah, albaabadii oo dhan wada xidhxidhan yihiin, gabadh iska diyaara. Waxa weeyaan Ilaahay baa dhowray subxaanahu wa tacaala. Kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa buu Ilahay, inahu min cibaadina almukhlasiin. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa qofku haddaanu qofku wanaagsanahay marka hore oo Ilaahay ku xidhnayn, ahlu macaasida uu ka mid yahay, oo qof macaasida waxa weeye mukhaalafaadka iyo dunuubta waxa weeye ku dhex jira uu ahaa, inaan laga dhowraynin, fitanka loo sii daynayo, siduu doona ha u tallaabsado, meeshuu doono ha galo, faraha looga qaadaya. Laakiin addoonka mutiica Ilaahay ateeca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhowraa oo waa ilaaliyaa. Walaalayaal, aad iyo aad bay u fara badan yihiin aahaarta iyo raadadka ay keensato macaasidu. Qofku markuu macsida samaynayo waa aragteen, horta dadku waa laba nooc. Mid isagu horta marka hore dee waa qof aan rajaba lahayn oo suu doonu macsida u sameeyaa, dadka oo arkaya, Ilaahayna ka xishoon maayo, dadna ka xishoon maayo, bannaanadaasuu macsida ku samaynaya. Kaas kaa isaga waxa weye ka hadlamaya halkaa inoo dhig. Laakiin dadka badankoodu macaasida way ka yaqyaqsoodaan. Inay ka yaqyaqsoodaan oo ka xishoodaan waxaad ku garanaysaa dadka oo arkaya ma sameeyaan. Qofku wula dhumanaya macsidii, saa dareed haddii qof ku soo galo wuu qarinaya wixii, ama waxa weeye bayjka waa laabaya. Limaada? Leanna wuxuu ogyahay waxaan wax xun inay tahay, karaamadiisa, dadnimadiisa, sharaftiisa inay meel kaga dhacayso, in la odhanayo kaasi midnaba qof maaha. Laakiin wuxuu ilaaway Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khaaliqu lkhalqi ayaa arkaya. Alam yaclam biana Allaha yaraa. Nacam, ha ka xishoodo dadka, laakiin dee Ilaahay inuu ka xishoodaa bay ahayd oo uu ogaado cid walba inuu Ilaahay uga dhow yahay. Qofka arkaya si ka dhowaansho badan inuu Ilaahay arkayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qolo waxa weeyaan markay macaasida samaynayaan dadka iska ilaaliya, laakiin aan Ilaahay iska ilaalinin ayaa Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Wuxuu Alla yidhi: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Waxay iska qarinayaan dadka, Alla yidhi, dadkay iska qarinayaan markay macaasida samaynayaan, dadka way iska qarinayaan. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi, Ilaahayna iska qarin maayaan baa. Wa huwa macahum, iyadoo Ilaahay macooda yahay, macahum bicilmihi, oo Ilaahay arkayo oo maqlayo.
Wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Marka taasna, walaalayaal, waxa weeyaan qofku inuu istikfaafo oo fududaysto bixaqi illaahi maaha. Bal waxaad ka soo qaadaa tusaale dhow baan ku siinayaa. Nin weyn oo madaxa oo aada maamuusayso, agtaada sharaf ku leh, ayaa hortaada soo fadhiya, saasuu kuu eegayaayo, meel kaleba lama haysto, aduu ku eegaya. Haddaad macsi iska samayso oo wuxuu diidayo oo aan ogolayn ninkaa madaxda ah ee aad qadarinaysa, wuxuu diidayo isagoo ku arkaya haddaad iska samayso, marka cid kale soo gashana aad qariso, markuu qofkaasi tagoad wixii iska wadanaysaa xumaantii wuxuu diidayay. Dad kale markay soo galaanna masaakiinta ah, isaga waa nin madaxa, ninkaasi muxuu u qaadanayaa? Dadka kale maxay u qaadanayaan? Inaad qadarinin oo ninkaasi waana dee agtaada maamuus iyo sharafba ku lahaynba. Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaaha kownka oo dhan abuurtay ayaa sidaa kuu eegaya oo aan xabadi ka qarsoonayn markaad macsida samaynayso. Markaasaa laga yaabaa miskiin waxa weeye inaad ka xishooto Ilaahay ku abuurtay inaanad ka xishoonin. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi. Ilaahay may weyneynin baa la yidhi, weynayntii uu xaqa u lahaa may weyneynin. Marka walaalayaal, qof dembi ka dhowrani ma jiro, qof waliba waa dambaabaya, dembiguna waa dhacaa, laakiin towbadda ha loo degdego, macaasidana faraha lagala baxo. Qofka is oge macaasida qofku markuu joogteeyo iyo markay marmar ka dhacdo way kala duwan yihiin. Hadduu macaasidii joogteeyo, dee waa dhiirad uu ku dhiiranaya Ilaahay, ciqaab Ilaahay inuu kusoo dego miyaanu ka baqanaynin. Hadduu qofka marmaray macaasidu ka dhacdo, waxa weeye taasi waa arrin kale, laakiin joogtaynta iyo israarka macaasidii la israaraa waxa weeye waa arrin aada iyo aada khatartiisa, walaalayaal, u leh. Fardigaaga, shaksinimadaada, waxa weeye meesha aad joogto, xaafadda aad joogto, beledkaad joogto iyo waxa weeye mujtamaca oo dhan way saamaynaysaa macaasida aad ku dhacdaa. Xataa albahaayim ayay saamaynaysaa. Oo roobkaa la xidhay ee bisabab almacaasi lagu xidhay ee xoolahaas u bakbaktiyayaan, xooluhu maxay kasbadeen, maxay geysteen? Dunuubtaa bini aadamku samaynayaan waxa weeye daraaddeed weeye. Waan idinku dheereeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala, walaalayaal, khayrka hayna waafajiyo, towbaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa u degdega towbadda, towbadda Ilaahay inoogu yeedhay, kuwa u degdega ee mar walba Ilaahay xaggiisa u toobad keena Ilaahay haynaga dhigo. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول رب العالمين وعلى آله وأصحابه أفضل العالمين بعد الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Shiikha inoo dhammaystiray, wax laga daba yidhaahdaana ma jiro. Waxaa unaan tilmaami lahaa markaa dhowr arrin oo koob kooban. Horto in la dembaabaa oo uu addoonku dembaabo waa sunno kowni ah. Ilaahay baa addoommadan iyo aadamiga u qadaray, ciddii uu dembi ka dhowray mooye oo ambiyada ah. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Kullu bnu aadama khadaa wa khayru alkhadaa'iina altawaabuun." Ilmo Aadan dhammaantoodba way gefayaan, laakiin kooda u qiimaha roon leh, kooda qiimaha leh ee sharafka u saaxiibka ahi waa ka markuu dembaabo isdabaqabateeye toobadkeena. Culammaduna waa kuwa yidhaahda: "Almaqsuudu bikamaali alnihaaya laa binaqsi albidaaya." Ujeeddada iyo hadafka la doonaya waa camalkaaga waxaad ku xidhid ee ma aha naqsiga barbilowga kaa gala, laakiin waa nihaayada iyo gebagabada saad wax u dhammaystirtid. Sidaa aawadeed baa salafka qaarkood waxay odhan jireen: "Ina alrajula Layafcalu adanba fayadkhula bihi aljanna wayafcalu alxasanata fayadkhula bihi annaar. Addoonku dembi buu sameeya, dembigii uu sameeyey buu janno ku gala. Markaasaa mid kalena wuxuu samaynayaa daaco iyo wanaag, markaasaa daacadii uu samaynayey naar ku gelaya. Nebigaa caddeeyey taa calayhi asalaatu wasalaam, oo ahar nebiga laga soo wariyey baa nebigu wuxuu leeyahay: low lam tudnibuu, haddaydinaan dembaabi lahayn, lakhiftu calaykum maa huwa acdamu min addanb wa huwa alcujbu. Nebigeennu wuxuu yidhi haddaydinaan dembaabi lahayn, waa dembowdaane, waxaan idinka biqi lahaa dembi wax ka weyn. Maxaa dembiga ka weyn? Nebigeennu wuxuu tilmaamay waa isla dhaca, qofku camalkiisa wanaagsani inuu cajab geliyo. Haddaba aharkii muxuu tilmaamayey salafka laga soo wariyey? Qof baa dembi samaynayoo jannuu ku gelaya. Macnaheedu waxa weeye dembi buu samaynaya, markaasuu ka toobad keenaya. Mar wal oo uu dembigaa xasuustaba waa qoomamaynaya. Nebigeennuna waa kii lahaa annadamu tawba, qoomamadu iyadaa towbada. Fartuu dhexda ka qaniinaya, waa ka xumaanaya. Qofkuna waxaa laga yaabaa inuu xasano sameeyo, markaa xasanadii uu ku naar galo, dembiba horay uma gelin. Markuu xasanadiisa jalleeco waa isla dhacaya, waa iscajab gelinaya, qumanihiisaa qoorta u sudhmaya. Marka waxaa ku yaraanaysa ila waxay ahayd cibaadadeennu mid u dhaxaysa bayna alkhawfi waalrajaa. Cabsidii baa yaraanaysa, gaabiska uu ka cabsoonayey, rajadii baa ku badnaanaysa. Sidaa aawadeed baa salafkeennu ay leeyihiin waa qofku xasanuu sameeyaa, markaasuu xasanada ku naar muta. Saddex arrin waa muhim. Markaa waa la dembaabaya, waa sunno kowni ah, xikmad weyn baa ku jirta inaad dembowdid, oo marka aad dembowdid ee aad isdabaqabataysid camalkaagu waa kobcaya, waa siyaadaya. Mar wal oo aad ka qoomamaysidna xasanaadkii waa kordhayaan, wanaagyaashii waa kuu kordhayaan. Markaa horto mid waa ina saarantaho, waatuu Ilaahay yidhi, Ilaahay wuxuu jecel yahay, ina Allaha yuxibbu altawaabiina wa yuxibbu almutatahhiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan iyo kuwa isdaahirinta badan. Mar wal oo aynu dembownaba xagga toobadda inaynu u cararnaa waa qodob ina saaran. Weliba nebigeennu sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Abubakar uu warinaayo, Imaamu Attirmidi iyo Abu Daawuudna ay soo saareen, Albaanina uu saxiixinayo, nebigeennu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku markuu toobad keenayo aadaabta looga baahan yahay. Oo nebigeennu wuxuu yidhi addoon dembaabaa ma jiro markuu dembaabo dabeetana kaco oo isdaahiriya, markuu isdaahiriyana laba ragcadood tukada, markuu laba ragcadood tukadana Ilaahay dembi dhaaf weydiista, ilaa gafara allaahu lah. Hadduu sidaa sameeyana Ilaahay waa u dembi dhaafa. Marka aadaabtaa in la sameeyo, toobadkeenkana lagu dadaalaa waa qodob ina saaran. Laba arrinna in layska ilaaliyaa waa muhim. Qofku dunuubta inuu sahashado oo uu qofkii dembigii wax weynba agtiisa aanu la noqon, taasi waa ta lagu cadaab muto. Ilaahayna Qur'aanka marar badan buu qofka sidaa samaynaya uu ka dayriyey. Dembiga ha sahashan, dembigu agtaada ha kugu weynaado, culays weyn dareen, waayo marka aad culayska weyn dareentid baa shardigii nadamka iyo qoomamadu ay dhaboobaysaa. Qodobka kale aan tilmaami lahaa waxay tahay naxariista Ilaahay marnaba inaan laga quusan. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Addoommadayda joorfalay, dembaabay, khaldamay, Ilaahooda caasiyey, naxariista Ilaahay marnaba yaanay ka quusan. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubta oo dhan waa dhaafaa.
Laakiin muxuu ku dhaafaa? Waa toobadkeen iyo u soo laabasho. Qof aan toobadkeenin oo xagga Ilaahay aan u soo laaban, dee dembigiisa la daadin maayo. Marka waxayna wada saaran dhammaanteenba dunuubta inaynu iska ilaalinno, haddaynu ku dhacnana towbadda inaynu ku dadaallo. Shiikhana waa ka caliyeeyey, waa ka raalli gelinayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.